Wasiirka Wasaaradda Difaaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in dib u habeynta Wasaaradda Gaashaandhigga ay qayb ka tahay in lagu soo kordhiyo ciidamo militari ah oo boolis ahaan u shaqeyn doona, sidoo kalena ay ka howlgalaan xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana wasiirku uu sheegay in xarumaha dowladda la geyn doono ciidamada.
Wasaaradda wax weynaa ka hirgalay ay ugu muhiimsan tahay dib u habeyntii ciidamada xoogga dalka iyo in la wanaajiyo hogaamadooda, howlgalladooda, qalabeyntooda si ula dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkana ay u ilaaliyaan. Horumar ballaaran bay gaartay wasaaradda, waxaana loo baahan yahay horumarkaas in la dardargeliyo. Waxaad la socotaan madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ugu sarreeyo wasaaradda oo taliyihii guud uu yahay. Waxaa ka hooseeyo wasiirka gaashaandhigga oo u mathalayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa ka hooseeya oo qiib u baxayo wasaaraddii gaashaandhiggii qiibaheeda, agaasimaheeda iyo waaxaheeda. Waxaa qeybta kale jira taliskii iyo hogaamihiis. Waxaa qeyb kala ka ah maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta. Waad dareemi kartaan marka baaxada weyn oo wasaaradda gaashaandhigga ku fadhiso. Intaasba waxaa la rabaa tayadooda in la kordhiyo, qalabkii oo ay ku howlgeli kareen loo helo, wada shaqayntooda dhexdooda la hagaajiyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta waxay muhiim u yihiin, waxay ilaaliyaan sharciga, waxay ilaaliyaan anshaxa, taas oo aan u baahannahay inaan ku darno oo aan soo diyaarino booliis militaria.
Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay kordhinaysay dib u habeynta qeybaha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Yusli Maxamed Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.